Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Qodobada wararkeena degdega ah aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday Shabeellaha Dhexe iyo maleeshiya dad isku qoys ah ku laayay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey halka dhacdadan ay ku dhacday iyo sidoo kale xogaha kasoo kordhaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka iyo dowladda oo qarka u saaran inay isku dhacaan, dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo laga hortegayo kacdoonka mucaaradka, Muqdisho oo jawi kala gashay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Puntland oo ka socda gobolka Sanaag, dhimashada iyo dhaawaca oo korortay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaasi oo cakiran ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Turkiga oo ciidankii ciribtiri lahaa Shabaab keenaya Soomaaliya. Haddaba tira ahaan ciidankaasi intay gaarayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo la sheegay in ay yihiin mashruuc ajnabi, dowladda oo ciidankii ugu badnaa geysay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeena 100,000. Like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, sii share garay oo la wadaag saaxiibada adiga kula midka ah. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabeynaa. Dhacdo argagax leh ayaa waxa ay ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa waxa ay ku waramayaan in dhacdadan lagu laayay dad isku qoys ah oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo saddex qof, waxaana la sheegay in maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ooda uga qaadeen dadkan. Deegaanka lagu magacaabo Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inuu hoos yimaado deegaanka dhacdada naxdintale ay ka dhacday, waxaana la tilmaamay in gebi ahaanba dadka isku qoyska ahaa ee halkaasi ku sugnaa ee gaaraya tiro ahaan ilaa saddexda qof inay geeriyoodeen. Laba wiil iyo gabar ayaa la sheegay in dhacdadan xanuunka badan ay ku geeriyoodeen, waxaana la tilmaamay in maleeshiyaadkan aana qabiil darteed ay markaa rasaasta ooda uga qaadeen dadkan isku qoyska ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in goobta ay ka taagneed shaqaaqa u dhexayso laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku wada dagaalamayay. Xaaladda goobtii ay dhacdadu ka dhacday ayaa la sheegay in ay tahay mid aan deganayn xilligan, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi lagu xakameynayo dhinaca amniga, inkastoo xilligan xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhacdadan ay tahay mid aada u xanuun badan, sidoo kalena dadka deegaanka ay fajiciso ku noqotay in dad isku qoys ah hal meel lagu laayo, waxaana xaaladan ay noqotay mid markaasi ama kaag iyo baqdin ku abuurtay dadka shacabka ah ee degan deegaanka hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore la daalaadhacaysay dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin dhinaca markaasi kooxda Shabaab kaga imaanaya ayaa haddana waxaa isa soo taraya dhacdooyinka dadka beelaha walaalaha ah ay isku dagaalayaan, kuwaasi oo ay ugu dambeysay tii dhacday xalay, waa shalay gelinkii dambe, oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan oo weliba isku qoys ahaa. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lagu raalli ka noqdo. Markana mucaaradka iyo dowladda ayaa qarka u saaran in ay isku dhacaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo lagu hortegayo kacdoonka mucaaradka. Muqdishona waxa ay gashay jawi kale. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoo la arkayay iyagoo magaalada Muqdisho ku dhex wata ciidankii ugu badnaa iyo gaadiidka dagaalka, kuwa oo ay hareero socdeen wafdiga mucaaradka, kuwaasi oo hadba dhinac ugu kala gooshayay magaalada caasimada Muqdisho kadib shir uga furmay magaaladan. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo qayb ka ah xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay kacdoonkii ugu cuslaa, waxaana magaalada Muqdisho ay gashay jawi siyaasadeed oo ka duwan kii markaasi soo socday saddexdii sane ee lasoo dhaafay ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka arriminaysay guud ahaan dalka. Mucaaradka ayaa xilligan waxay u diyaargaroobeen dagaal ka.
Dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod ah oo la filayo in ay dalka ka dhacdo, xilligana diiwaangelinteeda ay ka socoto magaalada caasimada ah Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu diyaariyey ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah mucaaradka iyo kacdoonka xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho in lagu xakameeyo. Muqdisho jawigeeda siyaasadeed waa uu isbedelay, waxaana muuqanaysa in xilligan jawi cusub ay gashay magaaladan, iyadoo mucaaradka dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo shirar gaargaar ah ay ka wadaan caasimadda. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay in xilligan ay xakamayso mucaaradka iyo sidoo kale kacdoonka ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, iyadoo amar deg deg ah kasoo saartay hoteelada ku yaala caasimadda in aan lagu qaban karin shir aysan ka warqabin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Kacdoonkii ugu ballaarnaa ayay xilligan wajahaysaa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana soconaya isbahaysigii ugu cuslaa oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wada yeelanayaan xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo aada u fara badan dhigtay isgoysyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo jagboontiyada, waxaana mucaaradka looga digay in iyaga oo aan issheegin oo aan la aqoonsan ay iska gudbaan goobaha markaasi lagu hubiyo baraha kontaroolada gaadiidka dhex maraya magaalada caasimada ah Muqdisho. Xaalka ayaa u muuqda mid sii adkaanaya. Dadka siyaasadda iyo amniga ka falanqooda ayaa tilmaamay in isku dhac dhinaca mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee markaasi uu ka dhici karo caasimadda, iyadoo xilligan mucaaradka qaarkood ay qorsheynayaan in markaasi ay udubka u dhigaan Badbaado Qaran 2 oo ay doonayaan in ay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Xaalka lama oga qaabka uu noqon doono, laakiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa tilmaamay in khatar xoog leh arrintan lagala kulmi karo, loona baahan yahay in markaasi labada dhinac lakala dhex dhigo isku soo dhawaasho, sidoo kalena talada dalka looga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi ka qaybgeliyo aragti ahaan dhinaca mucaaradka. Haddaba wixii kusoo kordho wararkan iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka culculus ay qaadaysa iyo mucaaradka uu doonaya in ay Badbaado Qaran 2 uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana dagaal ayaa ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Puntland oo ka socda gobolka Sanaag. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana xilligan cakiran xaalada gobolka Sanaag. Wararka laga helayo gobolka Puntland ee u taqaana Karkaar ayaa ku waramaya in halkaasi ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa booliska maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland, waxaana la sheegay halkaasi inuu ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow 45 daqiiqo, waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in kacdoonkii ugu cuslaa xilligan ay ka wadaan qaybo kamida gobolka Sanaag, halkaasi oo ay isku hayaan maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland ayaa xilligan waxaa muuqanaysa inuu ka dhex qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo lagu hardamayo midba midka kale inuu ka muquuniyo awoodda dhinaca maamulka ee gobolka Sanaag oo xilligan ishaysi fara badan uu ka taagan yahay ama la isku haysto gobolkaasi. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay meelaha xilligan SSC Khaatumo ay sheegtay in ay xaq u leedahay, maadaama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin kuwo markaasi ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya oo la tilmaamay in ay hoos imaanayaan maamul ahaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa waxa ay tahay mid xilligan kasii daraysa kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal culus halkaasi uu ka qarxay. Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa xilligan u muuqanaya in markaasi uu bilow yahay dagaalkooda, maadaama dagaalkii shalay qarxay oo ah mid aada u kulul, 45 daqiiqana uu socday muddo ku dhow, taasi oo ugu dambeyntii markaasi dagaalku uu si isiskiisa ah iskaga istaagay. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa maanta kacsan, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo iska soo horjeeda oo dhinaca ciidanka ah, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid ah markaasi dadka deegaanka oo cabsi xoogan ka muujinaya xaaladda khatarta ah ee xilligan kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana haddii aanu eegno, dowladda Turkiga ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kasoo dejin doontaa.
Ciidankii ciribtiri lahaa Shabaab. Waxa ayna markaasi xilligan dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in ciidamadaasi ay ka dejiso gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dagaalkii ugu xooganaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab uu ka soconayo. Wararka ee markaasi ka imaanaya dalka Turkiga ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga ay qorsheysay ciidamo ku dhow ilaa iyo 1000 askari in ay kasoo dejiso magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxa ay ka dalbatay in ciidamadaasi si deg dega ah ay u keento magaalada Muqdisho, si markaasi ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Ciidankan ayaa la sheegay in ay yihiin ciidamo aada u tababaran, kuwaasi oo qaba tababar heerkiisa uu sarreeyo, waxaana la sheegay in ay ciidankan qayb ka yihiin ciidamada markaasi dowladda Turkiga ay ugu talagashay inay si toosa uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Horey dowladda Turkiga waxaa Soomaaliya uga joogay ilaa 300 oo askari, waxaana la sheegay in ciidamada markaasi lagu soo darayo howlgalkii hore ee socday ay qayb ka noqonayaan ilaa iyo markaasi 800 oo askari, waxaana la sheegay in si toos ah loogu wareejin doono wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si markaasi ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha taageera Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaca ciidanka iyo sidoo kale dhinaca saanada intaba ka taageera. Duulaan culus ayaa la filayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe dhowaan lagu qaado, waxaana la diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo ka howlgeli doona qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay qorsheynayaan in duulaan culus lagu qaado gobolka Shabeellaha Dhexe si loola wareego deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina markan waxaan eegeynaa kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay yihiin mashruuc ajinabi oo dadka Soomaaliyeed u diidan in ay markaasi noolaadaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in la qorsheeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxauna sheegay in kooxda Shabaab ay yihiin mashruuc ajinabi oo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed aysan horumar iyo barwaaqo gaareen, sidoo kalena dhinac waliba ay kala dagaalamaan. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, in si toos ah ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidii loo soo afjari lahaa mashruucan ajnabi ee xilligan ku dhex beermay guud ahaanba Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dowladdu ay wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena loo baahan yahay in shacabku si rasmi ah ay uga qayb qaataan. Waxa uu sheegay in mashruucan ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan, waxa uuna tilmaamay in gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan uu yahay gobolka keliya ee xilligan sida tooska ah uga socdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidankii ugu badnaa ay geyso gobolka Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolkaasi. Haddii markana aan soo koobno qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, weli dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladeeda ay degan tahay, laakiin weli ciidanku aysan gudaha u galin oo ay ku hareereysan yihiin maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab. Ayaa la sheegay in degmada Aadan Yabaal badankeeda ay iskaga baxeen, inkastoo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkaasi. Howlgalla ayaa sidoo kale waxa ay ka soconayaan deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Dhinaca kale, ciidankii macawisleyda ahaa ee ugu badnaa ayaa la sheegay in beesha Xawaadle ay soo dhoobeen xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka bilaabeen ciidanka macawisleyda. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Subscribe dhaboggan si aad qayb uga noqoto saaxiibada nagu wehelinaya geedigeenna 100,000. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, duhur wanaagsan.